Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filim lagu magacaabayo Reta Tala ayaa noo dhuntay oo shalay subax tiyaatarada Tamil Nadu la saaray. Ninka lagu magacaabo Arun Vijayna laba door uu ku matalayo oo aan innaba aan caadi ahayn. Saaxiibayaal, ninkan odagaa nasiib ma laha. Arun Vijay filimkiisa ugu dambeeyay Mission Chapter 1 sheekadiisa waa la amaanay, waa lasoo dhaweeyey, laakiin tiyaatarka waa ay ka gedmi weysay. Qasab ma aha filimkaaga sheekadiisa in laga helo iyo in uu gadmo. Waxaa jira filmo sheekadooda la naco, kadibna gadmana waa jiraa. Marka kan sheekadiisa aad ayaa loo ammaanay, saaxiibayaal. Arun Vijay wuxuu ku matalaa jilaa lagu magacaabo Kaali, wuxuuna ku nool yahay magaalada Pondicherry ayuu ku nool yahay, saaxiibayaal. Waana nin maskiina, waxba aan haysan. Waxaa dhacayo maalin maalmaha kamida in uu badbaadinayo gabar lagu magacaabayo Andi. Gabar lagu magacaabayo ayuu badbaadinaya, saaxiibayaal. Magacaana waxaa matalayso gabadha lagu magacaabayo Siddhi Idnani ayaa matalayso. Waxaa dhacaya marka gabadhan markuu badbaadiyey kadib in bahalkii gabadhii uu jeclaanayo. Gabadhan marka waxay ka shaqaysaa magaalada dhexdeeda maqaayad ku taalo. Arun Vijay oo Kaali ah wuxuu ku matalaa, waana qof sabool ah. Kaali qof sabool ah, atirishada badbaadinayo waaye. Atirishada markuu u tago wuxuu leeyahay inaan ku guursadaa rabaa. Atirishadina waa sabool, waxba ma haysato. Atirishada gabadha lagu magacaabayo Andi way ku gacan seeray. Waxay leedahay, adigu sabool ayaa tahay, waxba ma haysatid, sidoo kale anna sabool ayaa nahay, waxba ma haysto. Haddaa isguursano hadhow maxaa cunaynaa, ayay leedahay. Jacaylku waxba nooma taraayo, ilan haddii mar la isguursado wax la cuno iyo caafimaad iyo nolol dheer ayaa na sugaysay. Marka adiguna waxba ma haysatid, anigu wax ma haysto. Xariifkii Kaali la dhahaya asoo xanaaqsan ayuu magaalada dhexdeeda iska soo aadaa. Waxaa dhacaya marka magaalada markuu soo aado in uu isku dhacayaan nin lagu magacaabayo Malbi Obindra, nin lagu magacaabayo oo ah Arun Vijay kale oo hadda qamarji ah oo ganacsadaha oo hanti leh oo hadda nuuc min alqamarji u samaysan ayay isku dhacayaan, saaxiibayaal. Markay isku dhacaan, isku dhacaasaa waxaa ka dhex dhalanaya shil. Marka maxaa yeele dhe Arun Vijayga kale oo Kaali waa faqiir, kanna waxaa waaye Malbi Obindrana waxaa waaye waa nin taajir oo laakiin nin awood badan ah oo qamarji ah waaye. Waxaa dhacaya marka in warkii oo u sheegaya gabadhii Anti, gabadha lagu magacaabayo ayuu u sheegaya Kaali. Wuxuu leeyahay nin noocaas u eg ayaa jiro oo aniga ii eg. Marka ka waran camal haddaan ka takhalusno, hantidana annaga aan la wareegno? Marka qorshahaas aan ka takhalusno waxaa keenayo gabadha lagu magacaabayo Anti. Maxaa yeelay hunguri lacageed ayaa haayo. Waxay leedahay ninkaasaan ka takhaluseynaa malab, kadibna booska adiga ayaa galaya. Laakiin ninka ay leedahay ha laga takhaluso ee Arun Vijayga kale ee qamarjiga ah, nolol ayuu leeyahay ama sheeko u gaar ah ayuu leeyahay, saaxiibayaal, in dhibaatooyin fara badan loo geysanayo, khamarji uu yahay, aargudasho oo u socdo oo manaxa uu yahay ayuu ku matalaa. Marka waxaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal, gabadha Aandhi lagu magacaabayo maadaama ay ogolaanayso in la dilo khamarjiga Arun Vijay, sidee u dili doonaa ninka kale u eg, macnaha ma ku guuleysan doonaa ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed sheeko fadhisa waaye, buuqbuuq iyo qeylo qeylo iyo laablaab ma jirto, waa fadhisaa. Labadan isku egaa is ataagayo. Sidoo kale midka kale oo la raba in la dilana sheeko u gooni ah ayuu leeyahay oo spin off ah oo filimka ka mid ah, saaxiibayaal, oo weliba isaga xaaskiisii dhibaato fara badan loo geystay iyo caruurtiisii. Sidaa darteed nin aargudasho u socdo ooba tiisa ay haysato ayay damcayaan inay dilaan. Marka kolley waxay kala kulmaan ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan waa lasoo dhaweeyey. 3 xidig iyo bar, 3 xidig iyo bar ayaa lagu qabta filimkaas, saaxiibayaal. Arun Vijay soo laabasho fiican inuu sameeyo ayaa laga yaabaa filimkaas, saaxiibayaal, maxaa yeele dheh aad ayaa loo wada amaanaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii Thalapathy Vijay ahay Malaysia ayuu ka dhacay, garoon halkaas ku yaallo ka degay. Sawiradan ayaa laga soo qabtay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa tegay halkaas ninka lagu magacaabayo Nelson Dilip Kumar oo ah director Tamil Nadu ah iyo Atlee, ayaguna halkaas ayaa tageen, saaxiibayaal. Laakiin waxaa hare ayaa laleeyahay Lokesh Kanagaraj, maadaama duubista Devdas oo wada, saaxiibayaal, oo shaqo adag ayuu ku socota, maadaama filimkan asaga uusan director ka ahayn oo asaga uu atooro uu ka yahay. Sidaa darteed waqti ayuu u waayay in Thalapathy Vijay ugu dambeyn celebritygaas oo kala qayb galo. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Vijay waxaa ku wehelinaya dhankaas iyo baalkii Malaysia Mamita gabadha lagu magacaabayo, Pooja Hegde iyo labada director ee Dilip iyo ninka lagu magacaabo Atlee ayaa dhankaas iyo Malaysia la joogi doona ayaa laleeyahay, oo xayeysiimada filimka Jana Nayagan halkaas ku qaadan doona. Waana markii ugu horeysay muddo kadib Thalapathy Vijay film oo xayeysiin u sameeya, saaxiibayaal. Weliba.
Codsigan Jana Nayagan inuu xayeysiin u sameeyo Thalapathy Vijay, qarash gooni ah ayaa lagu siiyey xayeysiintaas, saaxiibayaal. War sidii loo tuutuugayo, haddaa superstar noqotid, xayeysiinta xataa filimkaaga lacagaa lagugu siinaa. Sidaa darteed marka hadda Malaysia ayuu ka dhacay 27-ka oo maalinta berita ah ku beegan, saaxiibayaal. Halkaas ayaa waxaa lagu sameyn doonaa xaflad weyn oo fantasiya ah. Dhammaan halkaas ee wariyaasha heel caalami ahna ay kasoo qaybgeli doonaan, saaxiibayaal. Filimkana 9-ka Janawari ayaa la tiyaatarada la saari doonaa. Ugu dambeyntii, Prithviraj Sukumaran iyo Kareena Kapoor filimka ay ku midoobeen ee Daayra lagu magacaabay, saaxiibayaal, waxaa lagu dhawaaqay filimkan in lasoo gabagabeeyey, gebi ahaantiisaba lasoo afjara, saaxiibayaal. Warbixinadu waxay sheegayaan Meghna Gulzar oo ah gabar oo daaregtarada waxay sheegtay filimkan in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey. Filimkanna waxay u badantaha dhanka dijitaalka in la geeyi doono. Allahu aclam, ilaa ay hadda meesha laga daawan doono lama sheegin, laakiin warbixinadu intooda badan waxay isku raaceen dhanka dijitaalka in la geeyi doono, maadaama Prithviraj Sukumaran uu yahay atooro dhankaas dijitaalka xataa ku fiican filimadiisa markii tiyaatar markii dijitaalka laga daawanayo. Calaa xaal, ugu dambeyn Kareena Kapoor iyo filimkanba waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Filimkanna waa filim arrimaha dembiyada tacadiga gabdhaha yaryar ee kufsiga loo geysanayo ayuu ka hadlaa. Prithvi wuxuu ku matalaa sargaal boolisa, gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoorna waxay ku matalay qof xaquuqda dumarka u dooda. Sidaa darteed marka waxay iska kaashanayaan in macnaha dembiyadaas la geysanayo in ay banaanka ay soo saaraan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a ninka lagu magacaabaye Akshay Khanna, ninka lagu magacaabo oo si fiican, saaxiibayaal, ugu soo laatay filimka lagu magacaabayo Dhurandhar. Waxaan idiin sheegay muuqaaladii hore lasoo dhaafay in filimka Drishyam 3 oo iskaga baxay arrimo macnaha lacageed aaweed, maadaama mushaarkiisa 2 crore oo keliya la dhaafi waayay. Laakiin shabakada lagu magacaabo Bollywood Hungama waxay ogaatay waxyaabaha ay isku qabteen Drishyam 3 iyo Akshay Khanna. Waxaa la dhahay Akshay Khanna wuxuu codsaday 21 crore lacag gaaraysa oo mushaar ah ayuu codsaday in lagu siiyo, maadaama uu hadda suuqa uu saaran yahay Akshay Khanna oo trending uu ka yahay oo directoro fara badan ay isku dagaalayaan inuu filmadooda oo u sameeyo. Sidaa darteed marka tiimka Drishyam 3 oo G Studio waxay dhaheen, C Studio waxay dhaheen, saaxiibo raalli oo 21 crore ah raalli ahaa waa layidhi, saaxiib, waa bixi kartaa aa layidhi, saaxiib. Ninka odaga ahay marka sidaas ayuu uga baxay. 21 crore ayuu codsaday, waana loo diiday, sidaas ayuu uga baxay, waana u qalmaa. Macnaha 21 crore wax ka badan ayuu u qalmaa. Dhurandharkan lagu sheegayo Akshay Khanna oo keliya gada maahane, Ranveer Singh iyo Gaurav iyo waxba kama aha. Adi Dhurandhar haddaad daawanaysid, kolley digitalka waa lasoo geli doonaa goor dhowe. Haddii filimkan aad daawanaysid, propagandadiisa baa iska ahaadee, waxaa u daawanaya keliya Akshay Khanna soo ugu raaxaysanaya atooraha laadariinta iyo waxyaabaha kale ee adigoo filimka ku jira soo ugu raaxaysanaya, xataa dhanka familka kaale iska aragaan ku dhahay. Kolley marka ninka odaga ahaay 21 crore aageed ayuu uga baxay, waana u qalmay intaas iyo ka badanba. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, gabadha lagu magacaabayo Rukmini Vasanth ayaa mar kale waxay ka dhawaajisay, saaxiibayaal, hadal ah in ay qayb ka tahay filimka lagu magacaabayo Dragon oo intii aan hogaamiye ka yahay. Gabadhan waxay sheegtay, filimkan anigu qayb ayaan ka ahay, goordhowna waa lagu dhawaaqi doonaa inaan filimkan qayb ka ahay, weliba big announcement aan innaba aan caadi ahayn ayaa goordhow la sameyn doonaa ayuu yidhi. Marka ayay tiri gabadhan, marka ha ka hor dhicinina ayay dhahday, ayadoo wareysiyo fara badan oo podcast laga qaaday ayay hadalkan sheegtay, saaxiibayaal. Prashanth Neel iyo Dragon shaqadu waa ay socotaa filimkan Dragon. Sidaa darteed marka gabadhan hadda markii ugu horreysay ayay si toos uga hadashay oo waxay dhahday qayb ayaan ka ahay filimkan. Haddaba saaxiibayaal, filimada tiyaatarka saaran bal hal iyo labo aan qac ka siina. Bal filimka lagu magacaabayo Tu Meri Mein oo Kartik Aaryan iyo Ananya Panday isla wadaan, saaxiibayaal. Filimkan shabakada lagu magacaabo Bollymovie waxay xaqiijisay filimkan gudaha Hindiya lacagta nadiifka oo keliya ayay soo qaadatay. Waxay dhahday 7.5 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey gudaha Hindiya lacagta nadiifka. Marka ugu badnaan filimkan waxaa laleeyahay 18 ilaa iyo 15 crore ku dhowaad ayuu filimkan maalintiisii koowaad ayuu dibad iyo dal oo ka keeni doonaa. Marka qiyaastii waxaa laleeyahay 7 crore ayuu lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xareeyey. Kolley lacagahan markii lasoo soxo ayaa idinla soo socodsii doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo 45 45 ama macnaha 45 the Movie, filimka la dhahayo oo Raj B Shetty iyo Upendra iyo Doctor Shiva Rajkumar ay isla wadaana.
Filimkan maalintiisii koowaad 5 crore ayuu ku furmay, saaxiibayaal. Dhanka Karnataka filimkan aad ayaa looga soo dhaweeyey, waxaan ammaan ahayn maahane wax kale ma helayo, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii koowaadna 5 crore ayuu ku furmay. Kolley maalmihiisa kale wuxuu la yimaadan ayaan arkaynaa, laakiin maalintiisii koowaad 5 crore ayuu ku furmay. Laakiin waxaa ka fiican filimka lagu magacaabayo Maag oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabayo Obin, ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii koowaad wadarta guud dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 8 crore, wuxuuna ka mid noqon doonaa filimada Maag, filimada Kichcha Sudeep hogaamiyaha uu ka yahay ee sida ugu yar lacagta ugu yar maalintoodii koowaad ku furmo ayuu ka mid yahay, saaxiibayaal. Maxaa yeelay wiilkan 20 crore, 25 crore ayaa looga bartay, laakiin filimkan 8 crore oo keliya ayuu ku furmay, maadaama gobolada koonfureed oo dhan laga daawanayo Avatar 3 iyo filimka lagu magacaabayo Dhurandhar oo propaganda ah, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii filimka lagu magacaabayo Dhurandhar wuxuu galay qiimaha 1000-ka crore ah ayuu dhexda ka galay, saaxiibayaal. Filimada 1000-kan crore galay ayuu ka mid noqday, saaxiibayaal. Filimkan si caadi ah hadduu filimkan tiyaatarada uga gedmi lahay ama uu ahaan lahay filim action ah oo caadi ah oo propaganda aan ahayn hadduu ahaan lahay, filimkan 300 oo crore ma dhaafi lahayn. Laakiin propagandada iyo buuqa faraha badan leh ayaa u keenay filimkan inuu 1000 crore uu gaaro. Marka Hindidan ana walba waa ogaa filim nadiif ah inaysan si raaxa leh wax lacag ay ku keeneen, laakiin propagandadan ay ku heshay. Hadda filimkan maalintiisii 21aad wuxuu soo xareeyay 26 crore ayuu lacagta nadiifka gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa, dibad iyo dalna filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 980 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. Waa sida hadda shabakada Sacnilk ay leedahay. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 633 crore, 700 ayuu madaxa lasii gali rabaa. Sidaa darteed marka shabakadaha kale ee Zee Studio lagu magacaabayo oo filimkan iskale waxay leedahay 1005 crore ayuu filimkan dibad iyo dal uu mara 21 maalmood. Laakiin Sacnilk oo dhexdhexaad ah iyada laftirkeeda xataa dhinac u janjarto waxay leedahay 980 crore ayuu filimkan 21 maalmood kusoo xareeyay, saaxiibayaal. Kolley marka lacagahaas iyo wixii kaloo lagu soo kordhiyana dib ayaan kala soo wadaagi doonaa, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.